Barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay si wadajir ay u qabtaan warbaahinta Soomaaliyeed ee ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayaa warbixin ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdicasiis Riyali.
Warbaahinta ka howlgasha gobolka Banaadir intooda badan waa kala barnaamijyo duwan yihiin, laakiin bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa jira barnaamij ay ka siman yihiin qaar ka mid ah warbaahinta amba intooda badan, waana barnaamijka tartan aqooneedka ee loo qabta qeybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan dugsiyada ka howlgala gobolka Banaadir. Taariikh ahaan, barnaamijka tartanka Qur-aanka Kariimka iyo aqoonta guud ee dugsiyada waxa uu bilowday sannadii 2001, xilligaasi oo ay dalka ka jirin warbaahin fara badan. Waxaa ku dhiiraday oo hindisay warbaahinta Raadiyo Banaadir si kor loogu qaado aqoonta iyo isdhexgalka dugsiyadii xilligaa jiray. Waxa uuna u keli ahaa Raadiyo Banaadir tartankaasi muddo dhowr sanaa, iyadoo markii dambe fikirka baahinta tartankani ay la qaateen warbaahin kale oo soo hana qaaday, kuwaasi oo si lamida u bilaabay inay dardargeliyaan tartanka aqoonta guud iyo qur-aan akhriska ee dugsiyada gobolka Banaadir.
Sanadkii 14aad ee idaacaddu ay qabanayso, bilowgii sanadii 2001da ayaana tartanka idaacaddu ay bilowday, waana idaacaddii ugu horeysay ee tartan dhinaca xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo aqoonta guud iyo weliba cilmiga dugsiyada sare u qabata dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir. Tartankan taariikhiyan waxa idaacadda Banaadir ay soo bilowday sanadku markuu ahaa 2001dii, waxayna wadaa ilaa iyo 14 sano. Sanadii 2009kii iyo 10kii iyo 11kii oo xaalada magaalada ka jira aawadeed in uu xoogaa barnaamijkaasi uusan bixin, laakiin markii taariikhiyan laisuu geeyo waa 14 sano oo ay idaacaddu qabanayso. Waxaana sharaf u ah idaacaddu in ay noqotay idaacaddii ugu horreysay oo abuurta barnaamijkan ah in ardayda dugsiyada sare la tartansiiyo.
Haddaba magaalada Muqdisho meelo badan markii aad marayso, waxaa dhagahaaga amba indhahaagaba ay qabanayaan tartankaasi oo dad fara badan ay daawanayaan amba ay dhagaysanayaan, maadaama uu yahay tartamada ugu xiisaha badan bisha barakaysan ee Ramadaan. Halkan waa xarunta Raadiyo Banaadir oo aan booqannay. Waxaa tartamayay ilaa iyo afar iskuul, kuwaasi oo dhammaantoodba ku tartamayay aqoonta guud iyo qur-aan akhriska, waxaana iskuulladu ay ku faraxsanaayeen in tartanka ay ku guulaysan doonaan.
Iskuulka Almanaar, su-aasha jawaabteeda hadaa isku dayo waa Annisaa.
Maxamed Xasan una tartamaya Daaruqudus Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteen waxay noqon doontaa insha Allah Suuratu Shura.
Agaasimaha idaacadda Banaadir Xasan Salaad Laki ayaa ka warbixinaya sida tartankan ay u qaabeeyeen, qaabka uu socday iyo iskuullada ka qaybgalaya intaba.
Waxaa kaloo tartankan uu aada xiise u leeyahay inay ka qaybgalayaan 16 dugsi, dugsi waliba saddex tartan uu galayo, wareegyo la tagayo, abaalmarintana aynu siina ardayda waxay noqotaa mid ay ku ciidaan bisha barakeysan intaysan dhammaan. Hadday ku dhammaato 30 Ramadaan, 29 markii la gaaro ayaan ku bixinaa hadiidaha. Sanadkan 29 ayuu Ramadaan ku bilaabanayaa, ku dhammaanayaa. Dabcan dhammaadkan waxaan ugu talagalnay 28-ka bisha inaan dhammayno, si 29-ka bisha tartankaasi aan u siino abaalmarinada ardayda.
Marka laga soo gudbo iskuulaadka kaalinta koowaad iyo labaad galay oo lacag abaalmarin la siiyo iyo ardayda qur-aanka ku guulaystay oo si gooniya loo abaalmariyo, haddana faa'iidada uu leeyahay tartankani waxaa ka mid ah isdhexgalka bulshada iyo kor u qaadista aqoonta ardayda wax ka barta dugsiyada gobolka Banaadir oo xilliga Ramadaanku ay nasanayaan, haddana dadaal ugu jira sidii ay isaga difaaci lahaayeen su-aalaha kaga imaanaya guddiga tartanka. Qaar ka mid ah horjoogayaashii iskuullada xilliga tartanka ayaana ka warbixinaya dareenkooda iyo ka qayb qaadashada tartankan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Iskuul magacayga waa Axmed Maxamed Xuseen, iskuulkan ku socda Almanaar Darjiinka. Marka tartanka maanta ka socdo idaacadda Banaadir, tartamayaasha hadaa kamid nahna Almanaar Darjiinka, aad baan ugu faraxsannahay, maxaa yeele tartanka waa isdhexgal bulshada kamid ah, kaasoo ardayda aqoontooda iyo cilmigooda la fiirinayo. Taasaa muhiim noo ah inaan ka qayb galno tartanka. Iskuul walbana meesha Muqdisho ay joogana waan isbara doonaa. Marka ahmiyaddeena koowaad waa midaas, kadibna aqoonta Ilaahayna siiya inaan ku tartanno ayaan ugu soo tagnay idaacadda Banaadir.
Iskuulkan horjoogo ahay waa iskuulka hoose dhexe sare ee Daarulqudus. Wuxuu ku yaalaa degmada Yaaqshiid. Waxaan ku faraxsannahay inaan kasoo qayb galno tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay taabagelinayso shirkadda Taaj oo ay tabinaysana idaacadda Banaadir. Waa sanadkii afraad ee iskuulka uu kasoo qayb galayo.
Asigoo sanadkii horena dabcan ku guuleystay, sanadkaana rajaynaya hadduu Eebe idmo. Dabcan ardayda idaacadda Banaadir iyo Taaj waxaan ugu mahad celinaynaa sidii ay isugu howleen kor u qaadidda garaadka iyo wacyiga ee ubadka Soomaaliyeed.
Tartankan ayaa lagu rajo weyn yahay inuu sii socon doono bilaha soo aadan ee Ramadaanka haddii Eebana gaarsiiyo. Muqdisho meelo fara badan oo ka mid a waxaa ka soconaya tartanka aqoonta guud ee dugsiyada gobolka Banaadir, kaasi oo inta badan idaacadaha iyo telefishinaduba ay daadiinayaan. Ha yeeshee idaacadda Banaadir ayaa ah tii ugu horreysay ee bilowday tartankan. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riile, Somali Cable, Muqdisho.